Kulan aragti maqal habboon daawade, halkani waa Dalmar News. Kusoo dhawaada warinta akhbaraadkeena xilligan. Qodobada ugu waaweyn aad daawan doontana waxaa ka mid ah Taiwan oo mar kale hubkii ugu badnaa ka dejisay qeybo ka mid a deegaanada Somaliland. Madaxweyne Biixi oo hanjabaadii ugu cusleed u diray wadamo isku dayaya inay farageliyaan siyaasadda Somaliland ee gudaha iyo dibadda. Dhaqdhaqaaqyo culus oo xilligan soconaya iyo xiisada Badda Cas oo markan cirka isku sii shareertay. Waxaan daawada kuusoo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyadii ugu badnaa oo dowlado caalamiya ay ka wadaan xeebaha Badda Cas, isku dayo la doonaya in lagu dhexdhexaadiyey xiisada u dhexaysa wadamada gobolka oo imika fashilmay, iyo Somaliland oo qaadatay go'aanadii ugu dambeeyey ee arrinka lagaga hortegayo. Sidoo kale warkeena waxa aad ku daawan doontaa Madaxweyne Siciid Deni oo saddex shuruudood oo kala duwan ku xidhay la hadalka Villa Soomaaliya. Maxaa ka jira in sarag foolka foole uu dhex maray Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Xogo dhammaystiran oo arrintaasi quseeyay iyo mid ka mid a wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo arrinkani fashilay ayaan daawada kula wadaagayaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii alla laga helo qodobada iyo kuwa kale ee soo kordha ayaad halkan kaga bogan doontaa. Kusoo biir bogeena YouTube-ka oo channelka subscribe, furagan baleelka, like saar muuqaalada, share garee oo weliba gaarsii saaxiibo kale. Waad ku mahadsantay inaad naga mid tahay ee fadlan aragtidaada nagula wadaa qaybta faallooyinka. Waagaag daawadayaal, aynu ku bilowna sida hordhaca baahinta warkeena ee xilligan aad ku daawanayseen. Taiwan oo ah saaxiibka Somaliland ee caalamkan ayaa waxa ay markan hubkii ugu badnaa mar kale kasoo dejisay dekada magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Ilaa wareedyo lagu kalsoonaan kara ayaa waxay tilmaameen in hubkan oo noociisu yahay midka caalamiga, islamarkaana awoodda heerka sare ah leh, ay markaasi Taiwan ugu deeqday Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay u tilmaamtay in la doonayo in Somaliland ay qaadato awoodo dheeraada, islamarkaana ay sare u qaado awoodeeda dagaalka iyo u diyaargarowga xiisadaha gobolka sida ay uga hortegi lahayd. Wararka lagu kalsoonaan kara ayaa waxay tilmaamayaan in hubka culus ee Taiwan ay kasoo dejisay xeebaha deegaanada Somaliland inay isugu jiraan noocyo kala duwan oo huba, si gaara gaadiidka waaweyn ee isxambaarka iyo sidoo kale qoryo casriya. Waxaana la sheegay in hubkani uu yahay mid bishan bilowgeedii laga soo diray caasimada Taiwan. Taiwan iyo Somaliland xidhiir soo bilaabmay sanadkii 2020-kii oo aada u qoto dheer, islamarkaana isku dayo kala duwan oo la doonaya in lagu hanjabiyo oo ku fashilmeen ayaa waxa uu ka dhexeeya, waxaana ay yihiin laba dhinac oo isla qaata guud ahaanba xaaladaha culus ee waqti xaadirkani. Somaliland saaxiibkeeda ugu dhoweeyey Taiwan noqotay, waxaana ay xiliyo adag ka garab istaagtay dhibaatooyin kala duwan oo haysatay. Waxaana muuqanaya in dadaalada hadda ee xilligani ay yihiin kuwo soo gabagabeynaya kala fogaanta saaxiibtinimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo Taiwan ee waqti xaadirkani. Taiwan waxay Somaliland u ballan qaaday in dadaalkeeda iyo sidoo kale doorkeeda labadaba ay kaga qaadan doonto la dagaalanka kooxaha hubaysan. Waxaana la sheegay in dhaqdhaqaaqyada Somaliland iyo istaraatiijiyadaha wakhtigan ee soconaya intuba inay Taiwan u ballan qaaday inay ka garab siinayso. Taiwan waxay Somaliland u caddaysay inay u diyaar tahay inay ka caawiso wax kasta oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaankeeda lagu difaacayo. Waxaana ay Somaliland caddaysay in tallaabooyinka arrimahan loo qaadaya ay noqon karaan kuwo wax badan beddelaya. Somaliland waxay caddaysay in rabitaankeeda waqti xaadirkan iyo sidoo kale saaxiibtinimadeeda Taiwan inay tahay mid aysan gorgortan ka gelahayneen. Waxaana ay ku celcelisay in dadka isku dayaya in la jaro xidhiirka Taiwan iyo Somaliland in ay yihiin kuwo fashilmaya. Tallaabooyinka Taiwan ay hubkii ugu badnaa Somaliland uga soo dejisay ayaa waxay kusoo beegmayeen xilli xiisada Badda Cas ee markaasi deegaanada Somaliland iyo kuwa ku hareereysanba ay aada u kacsan tahay. Waxay sidoo kale kusoo beegmaysaa xilli heshiiskii Somaliland ay la gashay dowladda Itoobiya uu dhaliyey muran iyo hadalhaynta ugu badan ee baraha bulshada sida weyn loogu qaadaadhigayo. Taiwan ayaa madaxda Jamhuuriyadda Somaliland waxay u tilmaamtay in loo baahan yahay in loo dhaga adkaysto, islamarkaana loo dulqaato weerar kasta oo ka imaanaya kooxaha cadowga ku ah jiritaanka ummadeed ee markaasi dadka reer Somaliland iyo sidoo kale dadka reer Taiwan. Taiwan waxay caddaysay in dadaaladeedu marnaba aanay laba jibaarayso, islamarkaana marnaba aanay hoos u dhigahaynin. Waxaana ay sidoo kale sheegtay in taageerada ay u fidiso Jamhuuriyadda Somaliland ahaan doonto mid ka ballaadhata inta ay hadda tahay. Marka arrinkani laga soo tago, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhinaca kale waxa uu soo saaray fariin hanjabaada oo ku socota dowlado uu ku tilmaamay inay yihiin shisheeye isku dayaya in ay baabi'iyaan xasiloonida iyo deganaanta ka jirta Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa tilmaamay in Somaliland ay ka gudubtay marxaladda qiirqiirka, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in hadda xaaladda Somaliland ay ku jirta ay tahay mid ka mid a xaaladaha ugu wanaagsan ee uu ku jiro waddan markaasi soo koraya. Madaxweyne Biixi ayaa tilmaamay in culeysyada ay isku dayayaan waddamadan inay saaraan Jamhuuriyadda Somaliland in dhankooda ay kula kulmayaan fashilo iyo khasaarooyin kala duwan. Waxaana uu caddeeyey in tallaabooyinka waqti xaadirkan iyo dhibaatooyinka cusub ee la qaadan karaa inay sabab u noqonayaan xaaladaha.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu tilmaamay in Jamhuuriyadda Somaliland ay ka kortay guud ahaanba sida ay la doonayaan wadamada cadowga ku ah jiritaankeedu, waxaana uu sheegay in dhaqdhaqaaqa Somaliland iyo istaraatiijiyadaha kala duwan ee qarannimada xaggeeda loo qaadaya intuba inay yihiin kuwo soo gabagabaynaya waxyaabo badani. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu digniinta uu u dirayo dowladahani dhinaca kale ku tilmaamay in markaasi aanay Somaliland dhegja lagu siinaynin dhegeysigooda, waxaana uu ku hanjabay in awoodda Somaliland lagaga hortegi doono cid kasta oo baabiinaysa qarannimadeeda iskuna dayeysa inay qaadaan tallaabooyin lagu dhaawacayo. Somaliland oo kaashanaysa qaybo badan oo ka mid ah wadamada adduunka ah ayaa waxa ay qaadanaysaa dadaalo kala duwan oo go-aankooda ay horeba u gaadhay, kuwaas oo ay doonayso in ay isbedelo kala duwan xilligani ku dhaliso. Dhaqdhaqaaqyada waqti xaadirka soconaya iyo sida ay xaaladdu yihiin ayaa waxaa la sheegay in labaduba ay noqon karaan kuwo ka daraya, islamarkaana jawi ahaan wax badan bedelaya, inkastoo aan la fahmi karin waxyaabaha dhici karaya xilligani. Somaliland waxa ay si adag u doonaysaa inay soo gabagabayso riyo kasta oo ay leeyihiin cadowgeedu, waxaana Madaxweyne Biixi uu ku hanjabay in dadaalada hadda ee ay samayn doonaan iyo dhaqdhaqaaqyadooda waqti xaadirkan intuba inay noqon doonaan kuwo soo afjaraya waxyaalo badan oo xilligani taagani. Weli daawada qaybaha dhexe ee wararka shabakadeena Dalmar News ee xilligan ayaad la socotaa. Fadlan kusoo biir boggeena YouTube-ka, channelka subscribe noo saaro, fura gambaleelka, like saar muuqaalada bartan aynu ku baahino, share garee oo weliba gaadhsii adiga akhyaartaada iyo saaxiibada kale. Waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay kuwa joogtada halkan ugu xidhan. Ee markana haddii aynu eegno, saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo ifbaxayay xogo tilmaamaya in wadahadal foolkafool oo si hoose u dhex maray, warbaahintana dibajoog laga dhigay, Madaxweyne Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Saddex shuruudood ayuu Deni ku xidhay, sida la tilmaamay xogta wadahadalka dowladda federaalka Soomaaliya iyo leeshiinteeda, waxaana shuruudaha uu ku xidhayay xilligan ku jirta in dowladda Soomaaliya guud ahaanba ay joojiso dandansiyada kala duwan ee ay wado. Siciid Deni ayaa doonaya in isaga iyo dowladda xidhiirka dhex maraya uu ku qotonaado wada shaqaynta dhinacyada, waxaana uu sidoo kale Siciid Deni ayaa waxa uu sidoo kale dowladda Soomaaliya hordhigay in uu doonayay in maamulka Puntland laga xaliyo oo guud ahaana laga xaalmariyo qaladaadkii kala duwanaa ee laga galay, sida uu hadalka u dhigay, maadaama dhowr jeer dowladdu ay qaaday tallaabooyin maamulkani qayb uusan ka ahayn. Waxay Puntland tirsanaysaa, sida uu isagu sheegay, galdaloolooyin fara badan oo ka yimid dhinaca dowladda Soomaaliya, arrintaas oo uu tilmaamay in ilaa iyo xal laga gaadha ay adag tahay in labada dhinac ay isu laafurnaadaan. Mid ka mid a wasiirada xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo arrintani ka hadlay islamarkaana faahfaahiyey xidhiidhka labadan dhinac dhex maray iyo wadahadalkooda ayaa sheegay in kala duwanaanta iyo sidoo kale kala maqnaanta Puntland iyo dowladda Soomaaliya aysan ahayn kuwa aada u sii daran marka loo eego in la buunbuuniyey islamarkaana laga faafiyey waxyaabo waxba kama jiraana. Wasiirkan ayaa waxa uu sheegay in maamulka Puntland uu ku adkeysanaya in dowladda Soomaaliya wada shaqaynteedu keliya ay ku xidhan tahay in la saxo qaladaadka, arrinkaasina uu yahay mid ay Puntland xaq u leedahay, sida uu hadalka u dhigay. Si kastaba ha noqotee, dowladda Soomaaliya ayaa danaynaysa la shaqaynta hogaamiye Siciid Deni oo mar kale talada deegaanada Puntland gacanta ku dhigay kuna soo laabtay hogaaminteeda, waxaana ay Villa Soomaaliya ku qasban tahay in ay mar kale adkaysato xidhiidhka kala dhexeeya maamulkani, maadaama uu yahay mid muhiim ah, islamarkaana 5ta sane ee soo socota la doonayay in wada shaqayntu ay adkaato. Guud ahaana wararka xilligan oo aad kala socotay bartan oo ah Dalmar News, daawada waa intaasi. Kusoo biir boggeena YouTube-ka oo channelka subscribe leh, furagan balaalka, like saar muuqaalada, share gareey oo gaarsida wadayaal kale. Mar kale nabadgeliyo.